بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilahay baynu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay nicamkaas isugu keen qoofalay, amni iyo ammaan iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo aqoon iyo cilmi iyo culimo. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin dhaha. Nicamkaas Ilaahayna siiyey waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo daa'imiyo, ina waafajiyo inaynu khayrka ka faa'iidaysanno oo inaan shar u beddelin. Intaa haddii aan ka soo gudbo, walaalayaal, waa farxad weyn in la isugu yimaado Baytullaahi oo la isugu yimaado limudaarasati kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah iskaga warrami mayno, in badan baa laga warramay, waana wada ognahay qiimaha uu leeyahay. Daraasadiisa iyo macaanidiisa in la bartaana waabay nagu waajib, maxaa yeelay Ilaahay qur-aanka wuxuu soo dejiyey in lagu dhaqmo oo tadbiiq camaliga lagu sameeyo. Nolosheenno dhan buu ka hadlayaa, caqiidadii iyo cibaadadii iyo mucaamalaadkii kala duwanaa ayaa qur-aanku inoo xambaarsan yahay. Amar buu bixinayaa, nahyi baa ku jira, tawjiihaad iyo irshaadaad baa ku jira, iyo maarata yani toosin. Macnaha faraha badan ee qur-aanku uu sido ee nolosha oo dhan hagaya, haddii aan macnihiisa la baranin waxaynu ka nahay jaahil. Marka qur-aanku wuxuu inoo sido fahmi mayno ilaa macnihiisa ay barano. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacala qur-aanka kariimka ku sheegay, qaala tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka kariimka ahi qofka wuxuu ku hanuuniyaa ama ummadda wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa ugu toosan. Ma gaadhi karno dariiqa ugu toosan fahamkiisa ilaa aynu macnihiisa ogaano. Alxamdu lilaah, xifdigiisii iyo itqaankiisii iyo tajwiidkii iyo qaraa'adkii kala duwanaa iyo ijaasaadkiisii, alxamdulilah, meel fiican baynu maraynaa, laakiin macnihiisii in badanoo ka mida way naga dhiman tahay. Marka waxaa runtii aad iyo aad farxad weyn u leh oo fursad qaaliya ah in aynu halkan caawa ku furayno daris kale oo ku soo biro duruustii tafsiirka ee magaalada ka socotay, oo inoo bilaabayo sheekheenna faqiiha ah, Sheekh Maxamed Cali Jaamac xafidahullah, oo runtii aan aad u filayo inuu wax badan ka faa'idaysan doontaan insha Allahu tacaala. Intaa haddaan taa kaga gudbo, masaajidkan Masjid Nuur, Masjid Cabdiraxmaan Garyare, Xaaji Cabdiraxmaan Garyare, masaajidka dhagaxana waanu naqaanay markii aanu dhallinyarada ahay. Waxa weeye waa masaajid runtii taariikhda dacwadda iyo duruusta taariikh weyn ku leh. Sheekh Cusmaan baa fadhiya caawa oo aada uga warrami maayo, habeen dhexdaasaan maxaadara ka galay xoogaa intii aan xasuustay. Muddo dheer ayaa wuxuu ahaa saldhigga dacwadda islaamka maatay lagu faafiyo ee ay ka duusho, iyadoo masaajidda magaaladu mamnuuc yihiin in laba qof isugu yimaadaanoo wax bartaa, ayaa masaajidkan iyo masaajidka oo Bashiir waxay ahaayeen labada xarumood ee duruusta lagu barto ee dacwadda maaragtay ay ka faafto. Ka taariikh dheer buu leeyahay. Waxaan xasuustaa halkan rag badan oo culimo ah oo tafsiir dhigi jiray oo anigoo dhallinyaro ah aan ka duubi jiray siddeetanaadkii. Marka rag badan halkan fadhiyaan siddeetankii jirin baa laga yaaba, dhowr iyo siddeetankii. Maantana intaasoo kamarada iyo intaasoo maarata yacni wasaa'il iclaamkii ah ayaa la gelaya, kheyr mubaashir baaba la gelaya, halka adoo jeega adduunka lagaa daawanaya.
Marka waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, fursaddaa aad ha looga faa'iidaysto. Nuurkaa uu yahay Masjidu Nuur ayaa uu runtii waa nuurkaasuu yahay. Ha laga sharaabo, ha laga cabo kitaabka Ilaahay. Wuxuu u baad sii wakti kooban, sii saacad ama 40 minid baa laga yaaba inuu socdo. 40-kaa minid waa inta udhaxaysa maqrib iyo cishaaye. Waxaad soo qabsan kartaa ma jirto, waad baxaysaa, waad soo noqonaysaa. Inaad fadhido nafta wakhtigeeda maarata yani ku xidh. Waxaa loo baahan yahay inaad wakhtigaa jadwal samaysato oo noloshaada aad maarata habayso iyo wakhtigaaga, oo xilligaa labada salaadood u dhexeeya ee kooban ee faa'iidada badan leh inaad muxuu ahay dariska Ilaahay subxana wataala, kitaabka Ilahay ku xidhnaato oo dariska aad qaadato. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah amba 30 sano ku dhowaan tafsiir soo waday. Sheekh Cusmaan waa ka sii badan yahay. Dhowr iyo toban jeer baan dhameeyey, 40 minutekaasaa ku dhameeyey 40-kaa mirir. Marka waqtiga laga faa'iideeyo qiimihiisu waa kaas weeye. Marka baaraka Allah fiikum, ka faa'iidaysta oo hala soo camiro, Ilaahayna haynagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Waxaanu raacinayaa keliya hadalka waan ku dheeraaday, siraaca adduunyada ka socda xaq iyo baatilka, gaar ahaan ardulmuqadasa iyo beyt alaqsa, Masjid alaqsa iyo nawaaxigiisa iyo Gaza. Waan la soconnaa qaa'idkii masiirada hogaaminayey sharata in la dilo, waa la soconnaa, soo maha? Allah u naxariisto. Ilaahay shahiido shahaada ayuu qaatay, shahaada Allah u aqbalo. Waxa uu ku dhintay waxa weeye inuu diinta iyo difaaco muqadasaadka. Innaguna waa la wadaagnaa dareenkaasi iyo dhammaan muslimiinta oo dhami inaynu dareenkaasi maaragtay qalbiga ku hayno, oo maanta itaalkeenna waa duce aynu aada u ducayno ayaa inala gudboona waajiba. Taana insha Allah yaan la ilaabin, mar walba qalbiga ha lagu hayo, ha la duceeyo. Ducadaadu waxaa laga yaabaa inay saaruuq ku noqoto cadowga, ha yaraysanin. Taana insha Allahu tacaala in aad iyo aad aynu u xusno ayaa inagu waajiba oo dareenka walaalihii aynu la qabno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.